Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey meertada 33aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika, ayaa soo bandhigay guulaha uu gaaray dalkeena iyo fursadaha u baahan in si wadajir ah looga faa'iideysto qaarad ahaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay dadaalada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ay ku dabargoynayso khatarta argagixisadu ay ku hayaan nolosha muwaadiniinteena, arrinkaas oo horseedaya xasilinta dalka iyo soo celinta maqaamka aan ku lahayn Afrika. Soomaaliya waxay noqon kartaa xarun dhaqaale oo xoogan oo door muhiima ka qaadanaysa horumarka qaaradda marka la fiiriyo kheyraadkeeda, goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taalo iyo dadkeeda hal abuurka ganacsi leh. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay argagixisada uga adkaan karto in la qaado cunaqabateynta hubka ee saaran ciidamada si ay u helaan hub casri ah oo ay ku dagaalamaan, islamarkaana kusoo afjaraan kooxda Al-Shabaab. Cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay xadidaysaa awooddii aan ku lahayn hubka lagama maarmaanka u ah in laga adkaado argagixisada, kuwaas oo qaraxyo guryaha lagu sameeyo la beegsada muwaadiniinta waxba galabsan iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa yidhi: Soomaaliya waxaa ka go-an inay si buuxda mas-uuliyadda amnigeeda ugala wareegto AMISOM, taasina waxay u baahanaysaa ciidan qaran oo si fiican u qalabeysan si looga jawaabo halista iman karta. Soomaaliya waxaa ka go-an inay si buuxda mas-uuliyadda amnigeeda ugala wareegto AMISOM, taasina waxay u baahanaysaa ciidan qaran oo si fiican u qalabaysan si looga jawaabo halista iman karta. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dul istaagay muhiimadda midnimada iyo wadajirka dalalka Afrika ay u leedahay xaqiijinta hiigsiga shucuurta qaaradda ah ee u ooman horumarka, kobaca dhaqaale iyo nolosha wanaagsan ee ay mudan yihiin. Maariya Xuseen Xasan, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.